Somaliland waxay yeelatay shan komishan doorasho muddadii la bilaabay doorashooyinka tooska ah ee dadku ay soo doortaan cidda ay rabaan. Waa komishanno siyaabo kala duwan loo soo dhisay, iyadoo la raacayo xeerarka tilmaamaya sida ay u shaqeeyaan. Waxaynu warbixintan ku eegaynaa komishanadaas soo maray Somaliland, shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay qabteen iyo taariikhda ay ku beegnayd. Waxaa xusid mudan in dhowaan ay ahayd markii uu burburay komishankii doorashooyinka Somaliland oo xubnihii komishanku ay iscasileen kadib khilaaf la dhex dhigay oo mucaaradka Somaliland ay ku eedeeyeen xukuumadda iyo madaxweynaha talada haya imika, iyadoo taasi gaabis ka dhigaysa suurtagalnimada ay doorashooyinka sanadkan ku mudaysani wakhtigeedu ugu qabsoomi karaan. Komishankii ugu horreeyey ee Somaliland waxay joogeen intii u dhexaysay sannadihii 2002 ilaa 2007. Magacyadoodu waxay kala ahaayeen Axmed Xaaji Cali Cadami oo guddoomiye ahaa, Cabdilaahi Xaaji Cumar, Shukri Xaaji Ismaaciil, Muuse Maxamed Jaamac, Axmed Aadan Goodir, Maxamed Sheekh Cabdilaahi iyo ugu dambeyn Maxamuud Garaad Maxamed. Shaqooyinka ay qabteen muddo xiloodkooda waxaa ugu muhiimsanaa unkidda xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka. Waxay seeska u dhigeen dhismaha xafiiska komishanka, doorashadii golaha deegaanka ee koowaad, iyagoo qabtay doorashadii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto oo ahayd doorashadii golayaasha deegaanka ee ku soo baxayeen saddexda xisbi qaran. Doorashadaas oo qabsoontay 15-ka Disembar 2002-dii. Waxaa doorashada deegaanka ka qayb galay lix urur siyaasadeed oo kala ahaa UCID, Udub, Kulmiye, Asad, Sahan iyo Hormuud. Waxaana xisbiye qaran usoo gudbay saddex xisbi oo kala ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID. Doorashadii madaxweynaha ee koowaad ayay sidoo kale qabteen. Komishankani wuxuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada oo qabsoontay 14-ka bishii Abriil sanadkii 2003-dii. Komishankani wuxuu sidoo kale muddo 5 bilood gudaheeda ku qabtay laba doorasho. Doorashadii koowaad ee golaha wakiilada 29-ka Sebtembar 2005-tii, waxayna qabteen doorashadii ugu horreysay ee golaha wakiilada oo lagu soo doortay 82 xildhibaan oo bedelay golihii ay beeluhu soo magacaabeen 1997-kii. Komishankii doorashooyinka labaad ee Somaliland ay yeelatay waxay joogeen sannadihii 2007 ilaa 2009. Magacyadoodu waxay kala ahaayeen Maxamed Yuusuf Axmed oo guddoomiye ahaa mar, Jaamac Maxamed Cige oo isna guddoomiye ahaa, Maxamed Ismaaciil Maxamed oo isna guddoomiye mar kale ka noqday guddidaas, Xirsi Xaaji Cali Xasan oo lagu bedelay Cali Maxamed Cabdilaahi, Axmed Maxamed Xaaji Daahir oo lagu bedelay Khadar Guuleed, Ismaaciil Muuse Nuur iyo ugu dambeyn Xasan Maxamed Cumar oo lagu bedelay Xasan Cumar Hoori. Komishanka labaad wuxuu ahaa kii ugu khilaafka badnaa, waxayna xilka hayeen muddo 2 sanno ah. Waxay xilka iska casileen sanadkii 2009 kadib markay xisbiyada iyo xukuumadda oo beesha caalamka iyo Itoobiya dhexdhexaadinayeen gaadheen heshiis ka koobnaa lix qodob. Waxay muddo 2 sanno ah komishanku iska dhex doorteen saddex guddoomiye oo xilka isku wareejiyey. Waxay qabteen diiwaangelintii ugu horreysay ee dalka laga qabta sannadihii 2008 ilaa 2009 oo ahayd diiwaangelintii lagu galay doorashadii madaxtooyada ee 2010. Komishankii saddexaad ee Somaliland ee yeelato waxay xilka hayeen 2009 ilaa 2014. Magacyada xubnaha komishanku waxay kala ahaayeen Ciise Yuusuf Maxamed oo guddoomiye ahaa mar, Maxamed Axmed Xirsi oo isna guddoomiye ka noqday guddidaas, Cali Khadar Xasan Cismaan, Cabdifataax Ibraahim Xasan, Faarax Abiib Aadan, Raabi Cabdi Maxamed iyo ugu dambeyn Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Shaqooyinka ay qabteen muddo xiloodkooda waxaa ka mid ahaa inay qabteen 2010 kaadh bedel lagu sameeyey kaadharkii codbixinta ee la bixiyey 2008 ilaa 2009. Doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 26-ka Juun 2010 oo lagu soo doortay Axmed Siilaanyo. Doorashadii golaha deegaanka ee dib loogu furay ururada siyaasadda oo ay ka qayb galeen toddoba urur: UCID, Kulmiye, Wadani, Dalsan, Rays, Xaqsoor iyo Ummadda. Waxaa doorashada 28-ka Noofembar 2012 qabsoontay kusoo baxay UCID, Wadani iyo Kulmiye. Komishankani wuxuu hal mar isbeddel ku sameeyey hoggaanka, iyadoo ay soo mareen laba guddoomiye. Komishankii afraad ee Somaliland ay yeelato magacyada xubnahoodu waxay kala ahaayeen Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo guddoomiye ahaa, Maxamed Xasan Wacays, Siciid Cali Muuse, Cabdifataax Ibraahim Xasan, Maxamed Jaamac Maxamed, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi iyo ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Shaqooyinka ay qabteen muddo xileedkooda waxaa ugu muhiimsanaa inay dalka ka qabteen diiwaangelin casri ah oo dhanka buuda isha ah sanadkii 2016-kii.
Waxay komishankani sameeyeen kaadh qaybinta sanadkii 2017. Waxay qabteen doorashadii saddexaad ee madaxtooyada 13-ka Noofembar 2017 oo lagu soo doortay Muuse Biixi Cabdi. Komishanka shanaad ee imika burburay ee Somaliland waxay joogeen 2019 ilaa sanadkan 2022. Magacyada xubnuhu waxay kala ahaayeen Cabdirashiid Maxamuud Cali oo guddoomiye mar ahaa, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo iyana guddoomiye loo doortay, Mustafe Maxamed Daahir, Cabdifataax Ibraahim Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, Maxamuud Daahir Jaamac iyo ugu dambeyn Cabdikariin Yaasiin Dalmar. Shaqooyinka ay qabteen muddo xileedkooda waxaa ka mid ahaa: komishankani waxay qabteen dib u furista diiwaangelintii 2020 ilaa 2021, kaadh qaybin 2021. Waxay qabteen doorashadii ugu horreeyey ee isku sidkana ee Somaliland laga qabto oo ahaa golaha deegaanka iyo wakiilada 31-ka Mey 2021. Waxay shan xubnood oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranku 27-ka Abril 2022 xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore Cabdirashiid Riyaraac. Xilka qaadistaasi waxay sabab u noqotay muran jiitamayey oo keenay in gebi ahaanba uu komishankaasi meesha ka baxo maanta, iyadoo khilaafkooda loo aanaynayo sababo kala duwan. Mucaaradka Somaliland waxay ku eedeeyeen madaxtooyada, halka guddoomiyaha xilka laga qaaday ee guddidaasi Cabdirashiid Riyaraac uu isna eedeymo kala duwan u jeediyey dhinacyada daneeyayaasha. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.